Wallahi dowladda de sida caadiga ahayd way la dagaalaysaa. Sida ogsoon tahay, arrimaha argagixisada mid ku kooban Kenya keli ma aha, oo meel kastaba dad adig kula joogo aadan garanaynin oo waxay yihiin aadan ogeen oo maarata dhibka ka soo waa ogsoon tahay magaalada Manchester waxaa ka dhacay. Dadka meel kastaba oo adduunka way ka dhacaysaa, laakiin hase ahaatee dagaalku waan kula jirnaa. Marka dagaalku waa lala wadaa. Hadda maaragtay arrimahan cusub ay maaragtay miinada dhulka gelinayeen ay la imaadeen, kolba waa laga hortegi.
Waa tahay, qaabkee loogu hortegayaa oo dowladdu iminka diyaarisay? Dadkii waa ay cabsoonayaan, isku socodkii waddadii weyneeda Libooya way go'day, waad la socotaa. Tii Mandheero sidoo kale waa Cali Roob oo kale weerareed og tahay. Tan deegaanka adiga lagaa soo doortay ee dhibaatadan ka jirtaa. Xagga xeebta iyaduna waad arkaysaa Laamo iyo deegaankii Boni iyaduna qulqulatooyin baa ka jiro. Marka ma jiraan qorshe dowladdu ay u samaysay inay uga hortagto qulqulatooyinkaas?
Kollaba qorshahay dowladda samayn doonto insha Allah waa mid iyaga u qarsoon, waa arrin amniga ah oo maarata mid aan dhihi karo saasay yeeli karaan ma aha. Laakiin sida ogsoon tahay weligeedu way dib way ka keeni jireen Mandera iyo Garis iyo Wajeer iyo Lamu iyo hataa Nairobi, si baa laga hortegi jiray.
Waxaad leedahay waa laga hortegayaa. Dadka qaar ama saraakiisha amniga qaar waxay horaan uga dhawaajiyeen in qulqulatooyinkan keliya aan Al-Shabaab loo tirin karin oo ganacsato ay jiraan diidan in isku socodka labada dal Soomaaliya iyo Kenya ay ka hor imaadsan yihiin. Adigu aragtidaasi ma ku iftiimaysaa?
Anigu waxaan dhihi lahaa qofkii un arrin argagixis sameeyo waa argagixisa, wuxuu yahay ha ahaadaba mabda uu ka socdo. Kolleyba way dhici kartaa oo maaragtay nimankan Al-Shabaab ganacsigaasi ku nool yihiin, waa dad maarata dhulka cirka oga soo degi lacagta oo ay ka keenayeen ma aha, way ku wataan maarata dhinaca ganacsiga way wadanayaan, arrimo kasta dhan kastay kaga imaan karaan.
Waa tahay, deegaanka adiga lagaa soo doorto qaxootiga way deegaanada inta badan dadka sirdoonka dalka farta uu ku fiiqayo ee aaminsan yahay in qulqulatooyinkan ay ka dhacayaan. Dad ayaa loo xirxiray deegaanka Libooyo, Xagardheere, adigu lagaa soo doorto. Marka ma is leedahay in dadka la iska xirxiro waxaa ka fiicnaan lahayd in baaritaano la sameeyo?
Kolebo aad maxaan ahay qofka aaminsan inay dadka in la soo xiro ay qalad, in la soo xiro inay qalad tahay ilaa wax lagu caddeeyo. Waa jiraa dad qaarkood oo maaragtay raba inay ganacsi ka dhigtaan oo dadka u hanjamayaan oo maaragtay been abuur intay ku suubiyaan ay xirayaan oo haddana ay intay lacag ka qaataan ay sii daynayaan. Waa aad iyo aad bay ugu badan tahay. Marka maxaa yeelay waa la soo tahay waddan kastaba dhinaca laalooshka mise corruptionka waa u badan yahay. Waa jirtaa xubno qaar oo arrimaha sameeyaan. Hase ahaatee oonka maxaa keen waa qoraxda, dhibka maxaa keen weli hadaad fiirso si kastaba Soomaalida kama marnin. Muxuu ahaa hadday tahay kuwa Kenyaanka intay ka tiraan Soomaaliya aadaan, kuwa u yeestaan gacanta u haadiyaan waa Soomaali, kuwa tababaraanna waa Soomaali, kuwa hubka soo siiyaanna waa Soomaali. Marka hortay dhibkana haasto waxaa weye ma dadkiaan badbaadinaa mise argagixisaan la dagaalaa? Marka dhibka aad buu u fara badan yahay. Waa ogsoon tahay meeshii goob dagaaleed mise dhib ka dhaco, dad fara badan oo maaragtay oo waxba aan ka geysanin baa dhib ku dhacay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida isku yeeraya ama Islaamka isku yeerahaya oo dhankan looga imaanhaya oo argagixisada ah inay u arkaan inay dhibkay ku haynin dowladda Kenya bas ay ku hayaan Soomaalida iyo muslimiinta Kenya.
Waa tahay, Soomaali fara badan oo gobolkan ka tagtay ama muslimiin fara badan oo gobolka xeebta ka tagtay, sirdoonka dalka waxay sheegeen in Shabaab ku biireen, xilliganna ay fooda nagu soo hayaan oo dhacdooyin kala duwan ay doonayeen in gudaha ay ka geystaan. Maxaa tillaabooyin oo dowladda is leedahay way uga hortegaysaa oo diyaar garowday?
Kollaba dowladda sirdoonkeedana way qabtaa. Xaggana Soomaaliya muxuu ahaa AMISOM oo Kenya, dad Kenyan oo AMISOM ay ku jiraan. Kolba waxa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya way wada shaqaynayaan. Marka kolebo waxan waa wax loo diyaar garoobay oo maaragtay mar kastaba la filinaya inuu dhibkaa dhacayo. Marka wax nagu cusub ma aha, waa laga hortegayaa, horena waa laga hortegi jiray.